Kulanti habboon saaxiibayaal, waa habeen kale iyo barnaamij kale oo aan idinku talagalnay ee isla socod wanaagsan. Ku soo dhowow saaxiib channelkeena Qoryow Media.
Ma ku dhowaa.
Saaxiib, waxaan ku weydiinaa laba su'aalood aan ugu talagalnay dadweynaha reer Burco. Su-aasheena koowaad waxay ka odhanaysaa: sideed u aragtaa heesta cusub uu soo qaaday Sharma Boy?
Ma heesta lafta naga? Dee hadalba taas miyaa leedahay? Waa lafta naga.
Wada wadataa.
Taa waan wataa.
Su-aasheena labaad waxay ka odhanaysaa: muxuu ahaa khaladkii ugu weynaa aad ka gasho naftaada?
Niyo walaahi khaladku weynaa nafteeda ka gala oo maalinka Afrika ku dhashaa. Haa, maalinkaasaa nafteeda adoo khalad ka galay.
Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: heestan cusub ee Sharma Boy ee Lafti Nagaa, maxaad ka leedahay aragtidaada?
Lafti nagaa haddaan micnaheeda garanay horta wuxuun baa ka odhan lahaa, laakiin micnaheeda aan garanayba. Haa, laakiin Sharba waxaa leeyahay lafti nagaa muhiimad weyn baa ku fadhiyaa leeyahay. Haa.
Su-aasheena labaad saxa waxay ka odhanaysaa: muxuu ahaa khaladkii ugu weynaa aad naftaada ka gashay?
Oo markaa TikTok galay oo weliba wax saa u ruxmayo waan ugu tegay, markaas khalad ka weynaa nafteeda dawataa.
In hore ku jirta.
Waa ka baxay maya, waa ka baxay beri hore oo laalaabay.
Koowaad waxay ka odhanaysaa: sidee u aragtaa heesta cusub uu soo qaaday Sharma Boy?
Heesta cusub waxaan u aqaanay inuu khalatay ya lafta inaga. Anagu Etoobiyaan ma nihin, waxnay Soomaaliyo. Itoobiyaanka badun ma ka kirana ma ahaane, anigu ma nihindi. Haa, xabsi markay jiraan xaanu ma dhul yaalaan. Haa.
Su-aasheena labaad sax waxay ka odhanaysaa: muxuu ahaa khaladkii ugu weynaa aad ka gashay naftaada?
Khaladkii ugu weyn nafta ka garo, islaan yaroo xaafadaga siilaaxisi wirs loola jiray oo mujeedeereed ayaa cadar beri ka xaday. Islaantaas ay u khaldan, imikana way dhimatay, may cafin. Haa, carruurteeda waxaan leeyahay inay cafiyaan ma doonaya.
Maxaa kaaga qorshaysan?
Maga waxaan isleeyahay aakhira haddii ku cafinaysaa ku cafisay, adduunka ku cafin weyday.
Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: sidee u aragtaa heesta cusub soo qaaday Sharma Boy?
Heesta cusub soo qaaday isagoo riyoonayo qaaday waftinaga dabeetana soo saaray. Iminka wuu hurdaa, iminka isagoo hurdu qaadaya waftinaga. Marka waxaa leenahay waftinaga hore waa sii socotay.
Su-aasheena labaad sax waxay ka odhanaysaa: muxuu ahaa khaladkii ugu weynaa aad naftaada ka gashay?
Ee khaladkii ugu weynaa nafta ka galo, maanta Burcay dukaankii ugu horreeyay shaambooga ka iibsay, shaamboguna qaalib waa 1.5 buu marayay. Marka waxaa leenahay sixir bararkiiba reer Burcaa qaadatayba, Hargeysa ula yaabunay.
Su-aasheena koowaad waxay ka odhanaysaa: sidee u aragtaa heesta cusub ee Sharma Boy?
Waa liftinaga, ilaahay buu garanaa xasee Sharba waa isaaq baniyo.
Door buu eegi.
Yaa.
Door buu eegi.
Waayo door buu eegaynu.
Su-aasheena labaad sax waxay ka odhanaysaa: muxuu ahaa khaladkii ugu weynaa aad naftaada ka gashay?
Arbad khaldan ma ka soo degnay. Aa. Yaa de Africa arboodkaa khaldan ka soo degnay waa Africa. Cadaan kale haddii lagu dheelaa cadaan baa ahaan lahaa daamika.
Maanta waad raaxaysan lahayd.
Yaa, waan raaxaysan lahayn, baqlaan ku jiri lahaa, laakiin jeelka jeelasha ugu weynaa baan ku jirnaa Africa.
Waa jeel dusha ka bannaan.
Waa jeel dusha ka bannaan wallaahi.
Way saaxiibaad badan. Su-aasheena koowaad waxay ka odhanaysaa: sidee u aragtaa heesta cusub ee Sharma Boy soo qaaday?
Shan bees soo qaaday waxbaa ka jira waan isleeyahay. Aa. Waan taageersanay anugu.
Su-aasheena labaad sax waxay ka odhanaysaa: muxuu ahaa khaladkii ugu weynaa aad naftaada ka gashay?
Khalad kuwa nafteeda ka galay oo maalinta Kanada ka yimi. Aa. Aan Afrika yimi. Aan Burcay weliba dee ilaahaaga baktiye.
Kaasi waa khaladka weeye. Su-aasha koowaad waxa weeye: sidee u aragtaa heesta cusub uu soo qaaday Sharma Boy ee la idhaahdo Nafti Naga?
Waxaan u arkaa inay si wanaagsan tahay oo maxaa kala dib hee socon taba.
Way su-aasheena labaad waxay ka odhanaysaa: muxuu ahaa khaladkii ugu weynaa naftaada ka gashay?
Naftaada ka galay oo marka qaadka bilaabay. Waaye.
Ilaa haddana wado.
Ilaa haddana waa wadaa.
Kuu qorshaysan inaad iska dayso?
Haa, waa inaan joojiyo baa jeclaa.
Muxuu khasaare leeyahay qaadku?
Khasaaro badan buu leeyahay. Xaggii naagaha oo ka hakasa aduu xisaabaad badan xagga dhaqaalaha. Waayo, laakiin waxaan ku leeyahay laba qof oo kalena oo ka salaamaya. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisaba. Naa halkan oo ka salaamaya maxaad kahayn. Aa. Ma fahanti? Anna malcaamadda ku magac dheera. Dee barasho wanaagsan.
Su-aasheena koowaad waxay ka odhanaysaa: sidee u aragtaa heesta cusub uu soo qaaday Sharma Boy?
Waa hees wacan oo la isu keenxinaysa nagii Oromada. Aa, waa hees wanaagsan markaan leenahay.
Heestu karbaash.
Aa.
Way su-aasheena labaad waxay ka odhanaysaa saaxib: muxuu ahaa khaladkii ugu weynaa aad ka gashay naftaada?
Khaladkii ugu horreeyay naftaada ka galo wuxuu ahaa markii aan garoob la qoslay. Naa garooban la qoslay. Waa khaladkii taasi weyn buu ahaa.
Khaladkii ugu weynaa waa?
Aa.
Maxaad kula qosashay garoobta?
Dee waan la shukaysan jiray. Aa.
Markaa kaa qosisay?
Aa.
Way saaxib, su-aashaas waxaa ka odhan su-aasha waxaa ka odhanaysaa: sidee u aragtaa heesta cusub uu soo qaaday Sharma Boy?
Sharma Boy, Sharma Boy waa fanaanka fanaaniinta. Marka hore halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay dee waa heestii aan isaga celin lahay Itoobiyaankaa soo qaaday. Yaa madaxweynihii waxba soo sheegtay waan malaynayaa. Yaa intaasaan kaga baxay.
Su-aasheena labaad saaxib waxaa ka odhanaysaa: muxuu ahaa khaladkii ugu weynaa naftaada ka gashay?
Qaladka weynaa nafteeda ka galay waa habeenaan naag u daanyeereeyey yaa.
Lacag intee leeg ba kaaga baxday?
Ma sheega lacagtii waxay kaga baxday lacag gaadhaysa $50 iyo waa habeen casho qaaligayga cuntayoo yaa waa jeeb dilaacisay. Taasi waana laga guursadaniyo ay soo xasuusin.
Muxuu ahaa khaladkii ugu weynaad ka gashay naftaada?
Allah, wallahi maanta Musabix codeeyey kuwaasi ahaa. Maanta Musabix codeeyey 2017-kii gurigaasuu ahaa khaladkii oo ka qoomeeyey 40 ayaan ku codeeyey Musabix ku saaray dalka, kaasuu ahaa.
Su-aasheena koowaad waxaa ka odhanaysaa, sidee u aragtaa heesta cusub uu soo qaaday Sharma?
Sharma Boy, Sharma Boy horta dee hees kasta uu qaado anu sax iyo qalad baan wataa gawdhe, waana heesihiisa ninka keliya markuu heesta saa usoo geliyaba social media ama dhalinyarada ku daadato.
Su-aasheena koowaad waxaa odhanaysaa, sidee u aragtaa heesta cusub uu soo qaaday Sharma Boy?
Sharma Boy heesta cusub soo qaaday tii badda ka sheekeynaysa miyaan ahayn? Yaa dee Sharma Boy horta waan wadanay, laakiin waxaan waxba ahayn buu nagaga dhintay. Baan reer Burcaan nahay, waxaan waxba ahayn buu nagaga dhintay kowdhe. Marka anagu inta saacaddaa laga bilaabo waxbaan waqti nagaa caadiya kaa dhiganaa kudhe, isagana ka dhigaynaa saacaddaa laga bilaabo.
Su-aasheena labaad sax waxaa ka odhanaysaa, muxuu ahaa khaladkii ugu weynaad ka gashay naftaada?
Intii ugu weynaa weligii nafteeda ka gala waxay habeenkii ay 500 oo shilin gabadha ka qaatay yaan qoomiyaan sira caawa lagu dhahaya daanyeer. Aa, 500 oo shilin maxaa hayanaa?